Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waxaan daawadayaal barnaamijkeena ku eegi doonaa hubka cusub ee Ruushka uu soo bandhigay, kaas oo lagula dagaalami doono diyaaradaha daroonka, tijaabada hubkan la marsiiyey iyo ciidamada wadanka Ruushka ee ku sugan Ukraine oo la sheegayo hubkan in lagu wareejinayo. Waxaan daawadayaal barnaamijkeena ku eegi doonaa haddii dhab ahaan ciidamada Ruushka hubkan la gaarsiiyey iyo haddii kale. Waxaan sidoo kalena eegi doonaa caddeemaha ay dowladda Ruushka soo bandhigtay ee mar kale soo dhawaada. Daawade, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Haddii aad naga daawanayso Facebookgeena Markhaati TV, waxaan kaa codsanaynaa inaadna soo follow garayso, muuqaalkanna aad inoo share garayso. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa. Warbixin ay soo saartay dowladda Ruushka ayaa lagu sheegay in markii ugu horreysay ay ku guuleysatay inay isticmaasho hubkeeda cusub ee electromagnetic ah, kaas oo ay ugu talagashay inay kusoo rido diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay ka mid tahay diyaaradda Bayraktar TB2 ee Turkiga uu sameeyey, islamarkaana ay ku dagaalamayaan ciidamada Ukraine. Sida la ogyahay, diyaaradda Bayraktar TB2 ee ay leedahay hadda dowladda Ukraine laakiin ay sameysay dowladda Turkiga ayaa door weyn waxay ku lahayd guuldaradii Ruushka kasoo gaartay goobihii dagaal ama aaggii dagaal ee caasimada Kiev ee Jamhuuriyadda Ukraine. Warbixinta wasaaradda difaaca Ruushka waxaa lagu sheegay in hubkani oo ah qori kooban oo askariga dhabarka ku qaadayo una samaysan habka bistooladda laga ridayo mawjado electromagnetiga, kuwaas oo lagu beegayo diyaaradaha daroonka, kadibna diyaaraddaasi ay soo dhaceyso, iyada oo qaabka ay diyaaraddaasi usoo dhaceyso iyo qaabka hubkan uu u waxyeeleynaya ay tahay arrin gaara oo qeybaha dambe barnaamijka aynu ku eegeyno. Warbaahinta Ruushka badankeeda oo ka hadashay dhacdadan waxa ay leedahay ciidamada Ruushka ee militariga waxay adeegsadeen hubkii ugu casrisanaa ee electromagnetic ahaa, kaas oo ay ku isticmaaleen gudaha Ukraine. Wakaaladda wararka rasmiga ah ee Ruushka Interfax waxa ay sheegtay in si dhab ah loo isticmaalay hubkan electromagnetiga ee dalka Ruushka markii ugu horreysay, laguna isticmaalay Ukraine, hubkaas oo lagu magacaabo Stober. Waana calaamad tilmaamaysa in warbixintan ay tahay mid rasmi ah oo kasoo baxday dowladda Ruushka, mar haddii ay ku warantay wakaaladda wararka Ruushka ee ay dowladdu leedahay. Faahfaahinta warka waxaa lagu yiri: markii ugu horreysay 6dii bishan Juulaay waxaa la isticmaalay hubkan, kaas oo looga hortagayo lagulana dagaalamayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dhanka militariga ah, isaga oo intaasi ku daray in hubka electromagnetiga ahi loo adeegsaday qaab tashwiish ah, kaas oo hawada ku furaya mawjado danabaysan oo kala jaraya xiriirka u dhexeeyay diyaaradaha daroonka iyo xarumihii laga hagayay, taas oo sababaysa in diyaaradahan ay indhabeelaan, sidaasi darteedna ay kusoo dhacaan dhulka, sidaasi darteedna dhulka ay kusoo dhacaan. Dowladda Ruushka horay muddo 5 sano ka hor ah, sanadkii 2016-kii, waxa ay caddeysay ama ay ku dhawaaqday inay bilowday tijaabinta hubkan, iyadoo 2016-kiina ay ka dambeeyeen dagaalo ballaaran oo ciidamada Ruushka ama hubkooda ay qayb ka ahaayeen, sida dagaalkii waqooyiga Suuriya, gobolka Idlib, dagaalkii Libiya iyo dagaalkii kale ee Karabakh. Dagaalada oo ciidamada Ruushka qayb ka ahaayeen ama hubka Ruushka lagu dagaalamayay. Arrimahaasina waxay iftiiminayaan in ciidamada Ruushka ay muddadaasi 6da sano ku dhow ay u taag la-aayeen inay guul ka gaaraan farsameynta iyo diyaarinta hubka electromagnetiga ah ee haatan ay sheegeen inay ku guuleysteen markoodii ugu horreysay. Sargaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ee warbixintan siiyey warbaahinta dalka Ruushka ma aanu bixin caddeemo uu ku caddeynayo sheegashada Ruushka, iyadoo warbaahinta aan loo gudbin wax video ah, sawiro ah ama xitaa warbaahinta aan laga qaybgelin marka ay dhacdadu dhacaysay. Shayga keliya ee ciidamada Ruushka ay soo bandhigeen waa in diyaarad ay iyagu leeyihiin oo daroon ah oo kuwa gacanta laga rida ah ay hawada u direen, dabadeedna ay ku rideen hubkan cusub, taasoo keentay in diyaaradda daroonka ah ee tijaabada lagu hayay ay soo dhacdo. Laakiinse ilaa hadda ma muuqato in diyaaradaha cadowga Ruushka hubka lagu isticmaalay ama lagu waxyeeleeyay. Waana warbixinta Ruushka ee run iyo been noqon karta mar haddii aanu Ruushka soo bandhigin caddeemo lagu kalsoonaan karo. Dhanka kale, Isla dowladda Ruushka oo dadkoodu badan yahay, si weynna loogu yaqaano inay kasoo baxaan culimada iyo farsamada dhanka hubka, horeyna usoo saartay hub badan oo noocyo kala duwana, ayaa haatan waxaa suuragal ah inay hubkan ku guuleysato. Laakiin arrinta shakiga gelinaya ayaa ah sababta ay usoo bandhigi weyday caddeemaha lagu kalsoonaan karo. Diyaaradaha dagaalka ee daroonta casriga ah ee wadamada caalamka qaarkood haystaanna ma ahan diyaaradaha gacanta laga tuuro ama gacanta laga gano ee daroonta, waana diyaarado hawada kor u geli kara joog sare oo aanay gaari karin inta badan hub dhaqameedkii dhanka difaaca cirka ee horey loo haystay. Masaafada ay diyaaradahaasi maraan oo noqon doonta mid ku adag in hubka elektromagnatiga ah uu ka hortago, maadaama masaafada ay gaari karaan hubkan ay yihiin mid kooban. Sidoo kalena maadaama mawjadaha elektromagnatiga qoriga ka dhacaya ay gaari karaan ugu badnaan masaafo dhan 5 kilomitir oo keliya. Qoriga laga ridayo hubkan waxa uu leeyahay bar doorbiin ah oo laga shiishayo ama laga eegayo diyaaradaha hawada maraya. Kadibna marka uu askariga rido oo keeb ka taabto, waxaa ka baxaya shucaac elektromagnatiga, kaas oo diirimaadkiisa darteed jari kara ama goyn kara adeegyadii isgaarsiineed ee hawada marayay. Warbixinta qeybteeda dambe waxaa lagu sheegay in hubkan ilaa haatan lagu soo riday diyaarado tijaabo ah oo Ruushka uu leeyahay oo keliya. Haddaba tani waxa ay qayb ka noqon kartaa hubka cusub ee dowladda Ruushka ay lasoo shirtagi doonto aagaga hore ee dagaalada ka soconaya gudaha waddanka Ukraine. Sidoo kalena dadka falanqeeya arrimaha ammaanka, gaar ahaan dagaalada ka socda waddanka Ukraine, waxa ay sheegayaan in Ruushka tani uu uga gol leeyahay mar haddii uu isku dayayo in uu isticmaalo hub loogu talagalay in lagu soo rido diyaaradaha daroonka, in ay taasi ka dhigan tahay Ruushka inuu mar kale weerar ku yahay magaalada caasimada u ah waddanka Ukraine ee Kiev. Sababtu waxa ay tahay magaaladaasi waxaa ilaalo ba'an ka haya diyaaradaha daroonka, gaar ahaan kuwa Turkiga farsameeya ee loo yaqaano Bayraktar TB2. Diyaaradahaas ayaa cashar adag u dhigay ciidamada Ruushka kadib markii ay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan magaalada caasimadda ee Kiev. Waxay u diideen ciidamada Ruushka inay horey usii dhaqaaqaan. Waxa ay burburiyeen sahaydii ay ugu horreysay shidaalkii gaadiidka ay ku dhaqaaqayeen. Sidoo kalena waxay burburiyeen hub fara badan oo Ruushka ugu talagalay inuu ku qabsado magaalada Kiev. Waana sababta keentay in Ruushka uu wax ka bedelo qorshihiisii dagaalka iyo sidoo kale taatikadii uu kusoo dagaal tagay, isaga oo hadda isticmaalayay magaalo qabsasho mid ku eg, taas oo ka awood badnaatay dagaalkii safka ballaaran. Hase ahaatee hadda waxaa la leeyahay Ruushka waxa uu isku diyaarinayaa in uu aado dhanka caasimada Kiev iyo magaalooyinka kale waaweyn ee lagu ilaalinayo daroonta Turkiga ee Bayraktar TB2, isaga oo hubkan adeegsan doono. Hase ahaatee ilaa iyo hadda lama oga hubkan waxa uu ka tari doono diyaaradaha Bayraktar TB2. Daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Fadlan muuqaalkan inoo sii sheergaray si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybtan waa naga intaas. Barnaamijkan kan xiga intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.